Booliiska magaalada Shiin ee duleedka magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa baadigoob xoogan ugu jira afar wiil oo dhalinyaro ah, kuwa oo ay da'doodu ku sheegeen in ay tahay labaatameeyo. Waxaana lagu soo waramayaa in wiilashan ay boolisku baadigoobayaan ay wiil 14 jir ah ku garaaceen, dhibaatana ugu geysteen bartamaha magaalada Shiin ee dalka Norway. Wiilka 14 jirka ah ayaa lagu soo waramayaa in la dhigay isbitaalka, halkaasoo lagu dabiibayo, waxayna booliiska deegaanada Koonfur bari ee dalka Norway ku waramayaan in markii lagu soo wargeliyey dhacdadan rabshada wadata ee waxyeelada loogu geysanayo wiilkan 14 jirka ah ay si degdega ugu gurmadeen. Taliyaha howlgallada booliiska Ottar Steinstu ayaa isagu ku waramayo in markii ay goobta gaareen ay ugu tageen wiilkan 14 jirka ah oo dhaawac ah, halkaasoo uu sheegay in ay kasoo kaxeeyeen, isagoo intaa ku daray in aysan gacanta kusoo dhigin afartii dhallinyarada ahayd ee labaatameeyada ay ku sheegeen oo dhibka u geystay wiilkan dhallinyarada ah. Booliiska ayaa sheegay in ay ilaa iyo hadda baadigoob ugu jiraan afartan wiil ee dhibanahan dhibka u geystay, waxayna intaa ku dareen in afartooduba ay yihiin kuwa ka dhaadheeraa ama ka waaweynaa wiilkan 14 jirka ah oo kooda ugu yar uu jiray 20 sano. Waxayna sheegeen in ay jaakada madow iyo kuwa boorana ay kala wateen, waxayna boolisku sheegeen in ay hadda baadigoob xoogan ugu jiraan sidii ay usoo qaban lahaayeen afartan dhallinyarada ah ee dhaawaca ugu geystay magaalada Shiin 14 jirkan. Waxayna sheegeen in ay kiis ka fureen, baaritaan xooganna ay hadda wadaan, iyagoo intaa ku daray in aysan jirin xiriir hore iyo aqoon ka dhexaysay 14 jirkan ay magaalada Shiin ku garaaceen afarta wiil ee dhallinyarada ah. Halka warka kiisa ugu doorkaroon oo idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.